Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dunida News TV. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa taariikhda guud ee degmada Warshiikh. Juqraafi ahaan, degmada Warshiikh waxa ay ku taallaa xeebta badweynta Hindiya. Waa degmo xeebeed ku taalla gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxay qiyaastii 70 kilomitir u jirtaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana xuduud ay la leedahay Balcad, Raagaceelle iyo sidoo kale biyaha badweynta Hindiya. Taariikhda iyo hiddaha degmada Warshiikh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Warshiiq waa mid ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada diinta. Warshiiq waxay ahayd xarun muhiim ah oo lagu faafin jiray diinta Islaamka qarnigii 13aad iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa la sheegay inay xarun u ahayd culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Ganacsiga iyo maraakiibta. Maadaama ay tahay magaalo xeebeed, Warshiiq waxa ay ahayd meel ay maraakiibtu ka degi jireen xiliyadii hore, waxayna xiriir ganacsi la lahayd Carabta, Bariga Afrika iyo Hindiya. Dowladihii Islaamiga ahaa, degmadu waxa ay hoos tagtay boqortooyadii Ajuuraan oo ahayd dowlad Soomaaliyeed oo xukumi jirtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad. Dhaqaalaha degmada Warshiikh wuxuu ku tiirsan yahay kalluumeysiga. Maadaama ay ku taallo xeebta, kalluumeysigu waa isha ugu weyn ee dhaqaalaha degmadaasi. Ganacsiga waxaa jiro suuqyo maxalli ah iyo ganacsiyo yaryar oo ku xeeran kalluumeysiga iyo xoolaha. Xoolo dhaqashadu iyo beero yaryar ayaa sidoo kale ka jiray degmadaasi. Inkastoo deegaanka badankiisu yahay xeeb, haddana dadku waxa ay ku dhaqmaan xoolaha iyo beero ku yaala gudaha degmadaasi. Dhaqanka iyo diinta. Warshiiq waa degmo caan ku ah diinta Islaamka, waxaana ku yaallo masaajidyo taariikhi ah sida masaajidka Alraxma oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay masaajidada ugu faca weyn gobolka. Qabriga Sheekh Cali Maaye oo ah suufi caan ahaa oo deegaankan lagu aasay. Sidoo kale dadka deegaanka waxay aada ugu dhaqmaan suugaanta, sheekooyinka taariikhiga ah iyo ciyaaraha dhaqanka. Waxbarashada iyo caafimaadka degmada Warshiikh. Degmadu waxay leedahay dugsiyo hoose, dhexe iyo kuwo sare, xarumo caafimaad oo bixiya adeegyada aasaasiga ah, inkasta oo ay jirto baahi weyn oo loo qabo horumarin dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah. Amniga iyo maamulka degmada Warshiikh. Warshiiq waxay marar kala duwan la kulantay dhibaatooyin amni oo ay sabab u ahaayeen dagaallo iyo dirir colaadeed, balse xilligan waxaa jira dadaallo ay wadaan maamulka ka jira degmadaasi iyo shacabka deegaanka si loo helo nabad waarta iyo adeegyo dowladeed oo joogta ah. Gabagabadii, Warshiiq waa degmo leh taariikh qoto dheer, dhaqamo hodan ah iyo sidoo kale dad diintooda iyo dhaqankooda ku dheggan. Waxaa ka jira fursado badan oo horumarineed, gaar ahaan dhinaca kalluumeysiga, dalxiiska iyo waxbarashada. Haddii si saxa loo maamulo, Warshiiq waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah degmooyinka ugu horumarsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Guud ahaana muuqaalkeennii maanta intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Muuqaalka anigoo Cabdiwahaab ah ee idinla socodsiinayey. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad inagu soo biirtaan, page-ka follow inoo saartaan, sidoo kale muuqaalkana aad inoo like garaysaan si dad badan uu usii gaaro. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.